Waxay la soo shirtageen ninka ayadaa dishay. Waa ereyada aan maskaxdaydu ay qaadan weyday weeyo, mar walba igu soo dhaca. How come? Taasna hal erey un baan ka lehay. Horta caruurta aabood, Allahu naxariista, wuxuu ku go-ay meel xisbitaal xaafadeena ku yaala ayuu Ilaahay ku oofsaday. Wadan horoo maray oo qurba ana waan joognaa. Qof iska daa inaad dishiday, cijiyar xataa haddaad gaadhsiisid waa lagu soo qabanayaa, dhegtaa lagaa soo qabanaa. Dadna wuu ka dhashay, dadna wuu ka dhashay oo waalidkiisii baa weli nool, Allaha daayay. Marka qoyantu iyo waxmagaratadu markay qayl ii waayeen oy asaayadii igaga xishoon weydeen, dumarow baad qayl waxaad iga dhigteen nin bay dishay. Allaahuma najayna. Waxaad dhahdeen ninkii bay ka raysatay, ninkii bay ka raysatay. Horta ninka aan caruurta u dhalay nin laga raysta ma ahiin, nin laga raystana weligay Ilaahay wax iigumuu darin, nin loo raysta ma ahne.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaa nagu cusub tahay, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad channelka noo subscribe garaysid. Haddaa hore nala joogtayna, aada iyo aadan kaaga mahad celinaa. Like-ta waa dhankaaga. Inaa caafimaad qabtiina rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Ilaahay ha idinku nabad yeelo, insha Allahu. Horaa waxaa loo dhahay doqonka xitaa xantiisa ma mooga. Labadan maalmood oo dambe oo dhanbo wixii Hodan Online oo saas loo wareejiyo, yaa ninkiyay dishay, sundooliyay siisay, sambuus saliid ka buuxee ku daldashi mashmashe, waxaa waaye beerkaaga dhufatid wixii loo dhahabo. Maanta way soo hadashay, waxayna ka hadashay dilka lagu eedeeyey iyo guurkeedii oo ninka hadda qabo, Ilaahay isku barakeeye. Waxaas dhana idinkaga hadli doontaa. Hala degdegin, tartiibtiina waxaa waaye gambarkiina soo qaata, gaxwadiina, buskudkiina, xawladiina. Sheekada waxaa waaye kama dambees waaye. Waxaa rajeynaa ee dadkii oo waxaa waaye gabadhan ku eedeynayay inay ninkeeda dishay iyo waxyaalo badan oo meeshan lagu soo koobi karin ina waxaa waaye ku quus qaataan oo waxaa waaye dib dambo ay ku eedeyn doonin inay ninkeeda dishay iyo waxyaalo noocaas ah.
Waxaa ka mid ahay dadka ugu saameynta badnaa maseba ugu hadalheynta badnaa baraha bulshada. Taasna ma ahayn midaan aniga rabitaankayga ku dhacday, qadar Rabbi iyo anoo ka dhashay dad fuduulshu ku fiican tahay aan ka dhashay bay horta ku dhacday. Ma rabi videogan inuu dheeraado. Waxaan rabaa qodobo ugu muhiimsan oo aan ka leexleexanay ka leexleexanay intaasoo dhan since tacsidii ee dhacday ilaa maantadan oo sanad iyo jarjar iyo bilooyin aan marayo inaan ka hadlo baa u baahday, oo weliba naqatay dee mid daruuri oonu sanku ii tolan yahay ah, oo intaasoo dhan ba layidhahay bal ka hadal, waa intaasoo Hodanay lacala wax isbedelaane. Waan isdhahay de Hodanay diiqii yeeraba loo jawaabi kari maayo ee just move on. Haba naqatee, waxaan rabaa in aan horta ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsan aan inta ka salaamo, aananu mahadnaqo. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah bay diinteenu qabtaa. Inta wanaagsan i dhiirigelinaysay, ereyada qurxanii qorta, iyo duceysa, ila murugootay, ila faraxda, halkaas qalbigaad ku taaleen, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaa inta wanaagsan oo weliba anu badanaa dumarkaan xisaabsadaa, waana ta waxaan dhihi karaa dhiiqadan oo dhan igelisay. Sababtana waad gadaal videogaad ka ogaan doontiina, ila joog. Qodobada maanta aan ka hadli doono, maadaama videoga hordhac uu yahay, waa idiin kormara. Marka qodob qodob baan rabaa inaan u kala qaado. Waxaan rabaa inaad ila dhammaysataan videoga, wixii muhiiman aad ka qaadataan oo weliba idin anfacaya idinka. Inta wanaagsan halkaas qalbigaad ku taalin, idinka ii fadhiista, mudan iyo marwayaal, kuraas baa idintaala, ii fadhiista. Waxaan la hadlayaa wax magaratada iyo qoyanta. Qodobadaydu waxay ku saabsan yihiin horta number one, aniga Hodan ahaantayda, Hodan Online baad idinku ii taqaaniine. Qodobka koowaad waa Hodan. Qodobka labaad waa caruurtayda aabahood Abshir. Qodobka xiga waa Ibraahim haf.
Qodobka sii xiga waa qoyanta. Qodobka kusii xigana waa faarta, saad idinku aad u taqaaniin. Aan idin kala qaadqaadan ku hormarata abshiraani muhiimii ah, inkastoy intuba muhiim yihiin igu kaliftay inaan caawo inta aan soo fadhiisto videogan idiin duube. Ee mudnaanta waa la kala leeyahay. Abshirtiisa aan ku hormaro. Horta faatixada u maro caruurteyda aabahood, inuu Ilaahay hee qabriga u waasiciyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, Ilaahay ka dhigana marti la jecel yahay, maalinka la qatan yahay la qaawan yahayna Ilaahay ku casuumo, uu ka mid noqdo kuwa carshiga Rabbi harsada oo xawdka Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam kuwii biyo ka caba Allah ka dhigo, jannadiina Rabbi ha ugu bishaareeyo. Taas horta ducadaasaan idiin weydiiyey. Saad ogtihiinbo, qadar baa dhacday. Gabadhaynii kuusa waaye. Qadar baa dhacday, qadar baa dhacday. Dee annaga dhanna bani aadan baa nahayo, geeri ujoog baa nahayo, ambiyadiiba waa dhinteen, annaga inteen joognaa? Oo adduunkan waa laga wada socdaa, oo Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam Maxamed ba waa ka tegay. Waa tii qadar igu dhacday. Anagana dad muslinaan nahnay oo iimaan leh, dad muslina oo iimaan laa nahay. Soo dhawaada, kuraasta soo dhigta, okiyaalayaasha soo xirta, bun ama daango ama qaxwo soo qaatiyo shaax. Qadartu way dhacdaa. Dad muslin, diinteenuna waxayna faraysaa inaan qadarka ku qanacno bisharihi wa bikhayrihi, because qadarta Rabbi sharti iyo kheyrba way wadataa, labadaba inaan ku qanacno bay diintu hortana faraysaa. Ilaahay kitaabkeena wuxuu ku sheegay: "Ina aladiina idaa asaabathum musiibatan qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa ulaa'ika humul muhtaduun." Aniga qadartii Rabbi markay igu dhacday, uu Ilaahay oofsaday caruurteyda aabahood, ereygii ugu horreeyay afkay kasoo baxay "Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun" bay ahayd. Iska daa yacni Ilaahay inuu bani aadankiisa garashada iyo iimaanka la isdheer yahay. Iska daa gabadh Soomaaliyeede, gabarh muslin ah uma niyeysta xataa meeshaan maalinkaa joogsaday inay istaagto, bas xanuunkaan dareemay gabadh dareentay unbaa og. Taasa intaasaan kaga gudbayaa. Qadartii markay igu dhacday kadib, waaniga Ingiriiskaanaan joogay, wadanku waan ku cusbaa, si fiican indho si wanaagsanna indhahaygu uma furnayn, oo dee gabar marwo oo guri joogto oo wax walbay rabto fadhiga loogu keenayaan ahaa. Tacsida horta cidla iigu heshay, cidlo bay iigu heshay. 4-tii maalmood, 4-tii bilood iyo 10-kii maalmood ee asayda aan waday, gurigaas cidladaa keligay baan fadhiyey, oo waxaa ii wehelinaya oon wehel ka raadinayay walaashay Amalina Salon iyo groupkeeda, oon inta ka salaamayo oon abaalkooga gudi karin baan horta weheshin jiray. Marka waxyaabaha aad dumar an horta dumarka Soomaaliyeed mar walba uu garabkoodaan ahaa, waan jeclaa. Marka gabadh la xumeeyo waan ka guban jir, waxaan u malaynayay gabaraan dhalay ama mid ila dhalatay inay ku dhacday oo kale. Waxaan dumarka Soomaaliyeed inta wanaagsan, idinku waad fadhidiyaa, fadhiya idinka, qoyantaan la hadlayaa. Waxaan qoyanta quriskeeda dhigay maalinka anoo asaay ii saarantahay, asaayda ii saaran ay dumarku igaga xishoon waayeen. Waxaa la yidhi dumarka iyo riyuhuba diifta isku eegaan, isku eegtaan. Duiftii dumarkii qoyantii igu maalinkii igu gaaday waxay la soo shirtageen ninka ayadaa dishay. Waa ereyada aan maskaxdaydu ay qaadan weyday weeyo, mar walba igu soo dhaca. Howcome? Taasna hal erey un baan ka lehay. Horta caruurta aabood, Allahu naxariista, wuxuu ku go-ay meel hisbitaal xaafadeena ku yaala ayuu Ilaahay ku oofsaday. Waddan horoo marayo qurba-ana waan joognaa. Qof iska daa inaad dishiday, cijiyar xataa haddaad gaadhsiisid waa lagu soo qabanayaa, dhegtaa lagaa soo qabanaa. Dadna wuu ka dhashay, dadna wuu ka dhashay oo.
Oo waalidkiisii baa weli nool, Allah daayay. Marka qoyantu iyo waxmagaratadu markay qiil ii waayeen oy asaayadii igaga xishoon weydeen, dumarow, baad qiil waxaad iga dhigteen nin bay dishay. Allaahuma najayna. Taas horta intaasaa idinka leehay. Tan labaad, waxaad dhahdeen ninkiibay ka raysatay, ninkii bay ka raysatay. Horta ninka aan caruurta u dhalay nin laga raysta ma ihiin, nin laga raystana weligay Ilaahay wax iigumuu darin, nin loo raysta ma ahne. Taasna intaasaa idinka leehay. Oo dee taas ma u baahni inaan inta ka sheego, qof walbo qofka marxuumkaas yaqaanay unbaa taas ereygaas macnihiisa fahmi kara. Taasna intaasaan ka leehay. Ereyga hadda aniga qiilka la iigaga dhigo miseba ay qoyantu isagu daydo inay yacni igu karbaashaan miseba ay aniga ul iiga dhigaan, waxay yidhaahdeen, waxay tiri ma guursanayo. Meelaan ku dhahay ma guursanayo ma jirin. Hadda aan caawan aan idin hor fadhiyo, boqolaal kun ay daawan doontaan, ilaa millions videogan uu daawan doono oo Soomaaliya Maxamed oo dhan ay daawan doonto, kii aniga naftayda anfaca iyo
Hadalka ah ee ma guursanaye ma dhihin, way tiray hadalkaas inay ilowdayaa laga yaabaa. Waxayna ku tiray wareysi oo kool loogu qaadayay waqti waxay ahayd oo asaay u saaran yahay. Marka qofka markuu xoogaa waxaa murug uu dareensan yahay amase xoogaa oo yacni oo quluubtiisa si kale ay tahay, yacni wixii markaas qalbigiis ku jiro uu sheegaa maho. Kadib waxaa laga yaabaa inay isbedeshay. Marka guurkeedan hadda Ilaahay ha u barakeeyo. Marka dadka commentiga qaldan soo qoraayan waxaa leeyahay oryaada caadi iska dhiga, ma fahanteen?
Labadaydaas aan ku amini karo haddaan dhinto xataa oo aabbo u noqon karo, xabadka u garaacan kara, hadduu albaabkaas soo gargaraaco wuu soo galaya oo cidna uga heebaysan maayo. Oo Soomaali baa hore waxay u tiri nin naagtii ma dhimato, naagna ninkeed ma dhinto. Oo aniguba maanta booskaas haddaan ahaan lahaa oon dhiman lahaa, dee carruurta aboodii muu fadhiyeen. Sunnat alxayaa weeye, noloshu qofna uma istaagto. Marka meelaan ku yidhi anuma guursanayay ma ogi. Haddaa idin leehayo, haddiiba Ilaahay ii qoray inaan guursado, idinkaga heebaysan maayo qoyanay. Taasna intaas baa idinka leehay. Mawduuca caruurta aabahood maraba inaan kusii fogaaday. Waxaa idin leehay qoyanta i daawanaysa, ama aabbahaabaa dhintay, ama hooyadaabaa dhimatay, ama walaalbaa kaa dhintay, ama odaybaa kaa dhintay, ama wiilbaa kaa dhintay, ma jeceshahay in la wadwado maalin walba kolba meel lagu jiijiito? Oo maya. Dadkii uu ka dhashay aniga way igu ixtiraamayaan. Anna waxaan islahayay isdhahayay intaasoon idinkaga aamusnaa, lacallo wacasaa yahtaduun. Laakiin Ilaahay ninu waaniyaa, wuxuu waaniyaa waansan. Waxaa idin leehay ka hadha, ka hadho, afkiina uraay ka dhiga. Taas caruurta aabahood faatixadan u mara, halkaasaan uga baxay. Talooma taydaa idiin soo hormariya mise tan inadeerkay? Tayda idiin hormarina. Tayda haddaan idiin soo maro, aan idiin soo hormariyo, horta magac baa ii baxay. Waxaa la yidhi magac iyo horta maxay iyo magacba maalin bay baxaan. Wixii yaa talow iisoo saxa mahmaahdii, magac iyo masiibaba maalin bay baxaan. Thank you. Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan. Ana horta magac baa ii baxay. Magacii baxayna wuxuu noqday naagtii Soomaaliyeed ee naagtii ugu horreysay Soomaaliyeed ee dirac xidhata baan horta ahay. Magacaas anuu copyright iigu xidhayn dumaro, haddaba yaan laygu qabsan. Inta wanaagsan idinku adii fadhidin yaaha qoyantaan la hadlaaya. Naagtii ugu horreysay ee dirac xidhata, magacaas horta anuu ii baxay, nafteydana waa uga hambalyeynaya. Oo waxaad tidhahdeen dirac bay xidhatay oo way isqaawisay. Horta Ilaahay nama qaawiyo, Ilaahay nama qaawiyo.
Diracna anaa xidho, adaa xiratid, walaashaabaa xiratid, hooyadaabaa xiratid, ayeeyada iyo abootadaaba waa soo xiran jireen. Ama madax qaawi, ama horaad qaawi, ama waxaa rabtid qaawi, ama qoor qaawi, waa xirataa. Waxaabad u malaysaa Soomaali Maxamed inay ayaga ay hayaan hawshii Raqiib iyo Catiid Ilaahay usoo igmaday, inay ayagu hayaan baad u malaysaa. Oo Soomaali intaadba aakhiro tegin ayagaa ku maxkamadaynayo ee siraatal mustaqiimka ku marinayo, janno iyo cadaabna ku xukminayo. Raqiib iyo Catiid hawshoodii idinkaa haysiin. Qoorta haddaan qaawiyo iyo sidiinoo kale haddaan tinta qaawiyo iyo taas anay ii taalaa, has nothing to do with guys. Waxaa idiin soo heray, waxaa idiin soo heray, idinka yaa idiin igmaday qofkii isqaawiyo, qofkii niikiyo, qofkii dhinto, qofkii sooko? Noloshiini meeyey? Nolol ma qabtaan? Get a life, okay? Taas intaasa idinka leeyahay, taydaan ka hadlaya. Okay, still vaartaa idiin soo hirtay saada idinku ilaan hadalka hadal aad fahmaysiin inaa idinkugulaha sheekaysto waaye. Waxaad tidhaahdeen vaar baa laga keenay, videoyaa laga keenay, afkeediiyo dhegaheeda ismaqla. Horta afkayga dhegaheyga way ismaqlaan. Ceebtuna baa layidhi, Soomaalidu hore bay mahmaha u dhammayso. Waxaa layidhi ceebtu waa nin leh iyo nin lagu tiro, nin leh iyo nin lagu tiro weeye. Horta sideedaba anigu waxaan ahay qof story teller ah, qisooyinkaan soo gudbiya. Boqolaal gabdhood oo Soomaaliyeed baa baraha bulshada igala soo xiriiro problemskooda oo ay cid kale aysan la wadaagi karin ila wadaaga. Qaarkood ay ku leeyihin, "Hodanay, bulshada noogu soo bandhig, laakiin magaceena meeshaan joogno privacyga noo qaryabaayo." Qiso videoyo waxaan arkay badan oo aan gabdho ay leeyihiin, ay ku leeyihiin, "Abaayoy, waxaasaan samaynayaa anoo la iqabo baan oo ninkaygu Maraykanka joogaan, Nairobi nin igula nool yahay oo de guriga aaba ka yahay, nin ka yahay, oo aan ku leeyahay suu nin ajnabi kaa ah, nin ajnabi kaa ah means ninaan ku qabin adoo lagu qabo weeye." Weliba diiniyan marka la fiiriyo, gabadha marka la qabo iyo marka aanan la qabin way kala dembi weyn tahay, way kala dembi weyn tahay. Adoon marka nin ku qabo waad kasii dembi weyn tahay. Suu nin u taaban karaa bodigaaga ood ninkaaga gogashiisa aad u wasaqayn kartaa? Waxaa lasoo agdhigay video wiil walaalkayo Mooye la dhaho oon isgacan qaadeeno. De in la isgacan qaadana Hodan ma keenin. Ceebta waa nin lagu tiro iyo nin leh. Videodaasa soo jarjarteenna ayagoo full ah YouTube-kayga ku jiraan, welina anu kama bixina, sidoodiiba yihiin. 10 second iyo 5 second iyo sakana yar intaad soo qaadataan video kale aad kusoo dejisaan. Horta taas anid ceeb iima noqoto, taas ceeb iima noqoto, because anaan waqti haynin oo anaan rabin inaa idinka daba qaatee. Waa awoodaa videoga aad 10 second kasoo qaadataanba videoga camla inaa idinka daba keeno, laakiin waqtigaasaanan hayno. Waxaan ahay gabadh caruur yaryar hooye aabo oo korsanaysa. Taasna intaasa idinka leeyahay. Videoda ma rabin inaan kusii dheeraado. Marka waxaa idin leeyahay, ina Cumar Buux waa ceebka saliin, waa ceebka saliin. Afar habroodoo qoyan ah oo musqul iyo jika ka dhex hadlaya wax ay sheegayaan ceeb iima naqato, imana qabanayso. Taasna intaasaa idinka leeyahay. Waxaa idin leeyahay dadbaa yacni since tacsidiibad video YouTube Hodan Online, Facebook Hodan Online, TikTok Hodan Online. Why aan madiintan ka baxay? Anigu waa yaabay, madiintan ka baxay.